Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, islamarkaasina muddooyinkii dambe isku dirayay clipka ku saabsan digaaga ama petto di pollo, dadka Talyaaniga inta badan ku nool ay yidhaahdaan, ama xabadka digaaga ama chickenka, qof waliba sida uu markaas uu u fahmi karo, ayaa waxaa la istusayey in shirkadaha waaweyn ee ku yaala qaaradda Yurub ay ku tilaalaan ayna ku shubaan brotiin korinaya, islamarkaasina uusan isbedelaynin shafka digaaga. Runtii qofkii daawaday aad i aad ayuu ula cajabayaa, waana uu kanaxayaa marka ay dhaqaatiirtu ay si wanaagsan ay u fasireen, islamarkaasina ay naga dhaadhicinayeen digaaga aadka u tirada badan ee runtii la iibiyo. Iyagoo dhan ma dhihi karno, laakiin sida ay iyaga noogu fasireen in qaybtaasi petto di pollada loo yaqaano ay dadka aadka u jecel yihiin, carruurtana aad u jecel yihiin, qaaradda Yurubna aad i aad loo isticmaalo, lagu soo diro brotiin aad i aad u culus oo markaasi uu ku jiro brotiinka laga soo qaaday doonfaarka. Subxaan Allah, runtii qofkii dhegaystay waa uu yaabaya oo luqadda sida wanaagsan u fahmayey. Waxaa markaasi laga yaabaa inayba ku qabato mar dambe haba cuninbo wax la yidhaahdo digaaga qaaradda Yurub ama meelahan kale oo runta digaaga aadka u koriya, islamarkaasina degdeg intay u koraan xilliga markaasi la suuqgeynayana, kadibna brotiinkaasi doonfaarka iyo xoolo kale laga soo qaaday inta laysku daro ayaa lagu tilaalayaa. Taasina waxa ay keenaysaa in uu yaro weynaado, qurux badnaadana. Marka aad markaas soo iibsanayso waxaad isleedahay waxaad soo iibsatay petto di pollo, xabadka digaaga oo aad i aad runtii u wanaagsan. Subxaan Allah, dadka muslimiinta maadaama uu ka xaaraan yahay doonfaarka iyo wixii markaas la xiriira ama dheecaanadiisa kala duwan, qofka Soomaaliyeed ee markaas Yurub ku nool isaga ayay u taallaa sida uu markaas arrintaani uu iskaga ilaalin lahaa in doonfaarka dheecaankiisa oo markaas lagu soo shubay digaaga aad kaga badbaadi lahayd. Su-aasha waxa ay tahay runtii, sidee uu qofka ku ogaan karaa in waxyaabaha aan cunayno ay markaasi ay ku jiraan difinta doonfaarka? Waxyaabaha kale ingredientka waa ay wada qoran yihiin ama waxyaabaha laga sameeyey waaba la akhrin karaa, laakiinse dhibka ugu weyn ama walwalka ugu weyn ayaa waxa uu yahay sideen ku ogaan karnaa in petto di pollo ama shafka digaaga in markaasi lagu soo tilaalay kiimikooyinka noocan ah oo brotiinka doonfaarka laga soo qaado? Insha Allah waan isku dayi doonaa. Kulley haatan si deg deg ayaan usoo duuba clipkan. Waxaan la xiriiri doonaa dad aan isleenahay arrintaani waa ay nooga aqoon badan yihiin oo waa ay noo tilmaami karaan, ama goobaha isleenahay waad ka soo iibsan kartaan digaag ama petto di pollo ama xabadka digaaga oo xalaal ah oo aanan lagu soo durin waxyaabaha markaasi kobciya islamarkaasina weyneeya oo ay doonfaarka waxyaabaha laga soo qaaday uu ku jiro. Waa arrin runtii walwal weyn na gelisay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub ku nool. Carruurteena aad ayay u jecel yihiin. Anaga idinla hadleyno xitaa kama hadli karno, intaasoo sano ayaan cunaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waxa aanan ogayn oo runtii ay dadkani nagu soo dareen waxyaabaha aan cunno. Kolley waxaan filayaa in aanan dembi ku lahayn, laakiinse haddii aan ogaano in ay ku jirto maadadani haatan la sheegayo oo doonfaarka ah, in aan feeljignaadno waxa aan iibsanayno, in aan wax weyn aan markaasi ka fahanno, kadibna ummadda aan usoo bandhigno insha Allah. Maadaama lagu jiro 10kii ugu dambeeyay ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waa isku dayi doonaa in aan arrintan aan wax ka ogaano, kadibna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta telefishinka Somali Cable oo mar waliba diyaar u ah inay idiin soo gudbiyaan, iyo anigoo Saalim Dhowr ah oo mar waliba waxyaabaha aan isleeyahay bulshadaada way u baahan yihiin aan idinkugu soo gudbin doono WhatsAppka iyo meelaha kale aan isleeyahay dadku way u fududahay inay ka daawadaan ayna ka dhagaystaan. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.